Dhageysiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa maalintii labaad waxa ay ka socotay magaalada Heeg, gaar ahaana xarunta Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Haddaba wararkii ugu dambeeyey si aanu hello wariyaheena Sakariye Maxamuud Timacadde oo ku sugan hoteelka ay degan yihiin wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ee dacwadda uga qeybgelaya Soomaaliya ayaa inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey. Sakariye, bal maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay Nuurdiin, adiga iyo bahda telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka dabagalka tiimka ka shaqeynaya. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Den Haag ee wadanka Holland. Goordhow waxaa soo dhammaaday kulankii maxkamadda ICJ da ee hortageen wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya. Maanta halkaasi waxaa ka hadlay laba ka mid a qareenada Soomaaliya matalaya ee difaacaya qadiyadda badda Soomaaliya, waxaana ay kala ahaayeen laba qareen oo ajaaniba, balse ujeeddada halkan maanta inta badan waxay ahayd in dowladda Soomaaliya la dhageysta sida caadiga ahaydna labadii maalmood ee xaqa u lahayd sida lagu ballansanaa wafuuda ka socota dowladda Soomaaliya inay hortagaan maxkamadda cadaaladda. Labadoodii maalmood ayaa maanta usoo dhammaaday, waxaana caawa maxkamaddu ay sheegtay inay soo bixi doonto go'aan ah in dowladda Kenya codsigeedii ahaa in dowladda Kenya loo ogolaado inay hor imaadaan maxkamadda qaab online ah. Maxkamadda waxay sheegtay in caawa go'aankaasi ay siin doonto dowladda Soomaaliya wafdigii ka socda ee ku sugan magaalada Den Haag ee waddanka Holland.
Wafdiga ee Soomaaliya ka socda ku sugan halkaa maxkamadda Heeg, maxay iyagu maanta caawa markay ka soo baxeen xarunta maxkamadda wax wara maxay warbaahinta siiyeen?
Hadda waxaan ku suganahay isla hoteelka ay degan yihiin wafdigii ka socda dowladda Soomaaliya. Goordhow Dr Suleymaan oo ah xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka warbixiyey maalintii shalay oo ay maxkamadda furmatay ilaa iyo maanta oo ay labadii maalmood ee wafdigii ka socda dowladda Soomaaliya xaqa ay u lahaayeen inay ka hadlaan maxkamadda ICJ da horteeda. Waxa uu inta badan ka hadlay oo muhiimadda uu ku saaray kulankii maanta oo laba ka mid a qareenada Soomaaliya matalaysa ay ku hor hadleen. Sidoo kale waxa uu ii xaqiijiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya in caawa xilli dambe go'aan laga sugi doono maxkamadda ICJ da inay u ogolaan doonto dowladda Kenya codsigeedii ahaa in maxkamadda ay qaab online ay ku difaacdo dooda muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Kenya marka hore waxay u sheegtay in dhegeysiga kiiska ay ka baxday, iyadoo oo dacwado ama waxyaabo ay ku andacooneysina ay jiraan. Marka dib bay u codsatay in ay khadka internetka ay uga qayb gasho dacwadda.
Sida caadiga eedba shalayna way codsatay 30 daqiiqo in la siiyo, maxkamadda way diiday. Maanta mar kale markii maxkamaddu ay bilaabo rabtay 30 daqiiqo ka hor waxaa soo baxday maqaal ahaa dowladda Kenya in ay qaab online ah maalin kadib xilliga nasiinada ay hortagi doonaan, balse taa markii guddiga dowladda Soomaaliya ka socda ay tageen maxkamadda ICJ da, waxaa loo soo sheegay in caawa xilli dambe go'aan laga heli doono maxkamadda cadaaladda adduunka, kaasoo noqonaya in dowladda Kenya loo ogolaado maadaama hore ay uga baxday eena diiday inay imaan doonin maxkamadda cadaaladda horteeda. Mar kale shalay ay codsatay, loo diiday 30 daqiiqo oo codsi ahaa oo ay ugu warbixin rabtay sababaha ka dambeeya in maxkamadda ay hor imaan waayaan. Maanta mar kale waxay codsadeen in la siiyo fursad ah qaab online inay ugu qayb qaataan, balse go'aankaas ayaa hadda la sugayaa. Wafdiga ayaana sugayaa caawa xilli dambe in maxkamaddu ay go'aankaas ka soo saarto in dowladda Kenya loo ogolaado ama in loo diido. Kadib ayuu wararka ugu muhiimsan ee maxkamadda ICJ da warbaahinta lala wadaagi doonaa.
Mas-uuliyiinta Soomaaliya matelaya dareen noocey bay ka muujiyeen kiisku siduu u socdo iyagu iyo rajada ay qabaan markaad qiyaastid?
Waa mahadsan tahay. Runtii tiim ka mid a kooxda ama wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya oo aan kula kulmay hoteelka qaarkood markii aan la sheekaystay waxay ii xaqiijiyeen in maanta ama sanadkan rajo wanaagsan ka qabaan natiijada ka dhalan karta oo ah in dhinaca maxkamadda ay u xukun karto dhanka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya inta badanba shuruucda maxkamadda ee ilaalisay waqtigii ballantan ilaalisay, sideeda kalena tani ay ku tilmaameen xadgudub iyo caddeemo rasmi aysan haysanin dowladda Kenya, balse qareenada u doodaya dowladda Soomaaliya halkaasi ay la tageen waxyaaba xaqiiq ah iyo dooda halka ay ku salaysan tahay, iyada oo ah qaab muuqaal ah ama qaab cadeymaha khariidada dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay isku haystaan. Marka waxay ii sheegeen in sanadkan ay ka wanaagsan tahay doodii hore, tanna ay noqonayso markii ugu dambeysay ee maxkamadda fadhiisan doonto, go'aan keliya la gaari doono, go'aankaasi oo dhici karo ilaa iyo hal sano, ilaa iyo 6 bilood, ilaa iyo 4 bilood.
Marka haddii go-aanka maxkamadda caawa ay soo saaraysaa noqdo in Kenya loo ogolaado in ay ka qayb gasho dacwadda maalinta berita ah, waxay ku beegan tahay maalintii la dhegeysan lahaa hadal jeedinta Kenya iyo weliba dacwadahooda inay soo gudbiyaan.
Maalinta beri ah sideeda waxay ku aadaneed in la nasto, maadaama wafdiga Soomaaliya ka socday Isniin iyo ay hadleen maalintii kale, labadii maalmood oo maanta ay ku ekeed. Maalinta beri ah waxaa lagu ballansan yahay sideedaba in la nasto, kadibna Khamiis iyo Jimco ay hadlaan sidii lagu ballansanaa dowladda Kenya. Waa haddii loo ogolaado fursaddaas. Haddii loo ogolaan waayo, waxaa dhici karto in wafdiga xitaa safarkooda uu soo gaabto. Laakiin haddii Kenya fursad loo siiyo inay hadlaan, waxaa dheeraan doona safarkii iyo xilligii lagu ballamay oo ahaa 2da toddobaad ayay noqon doonaa ballanta. Laakiin haddii loo diido, waxaa macquul wafdiga xitaa in safarkooda uu soo gaabto.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Sakariye Maxamuud Timacadde oo nooga soo warramayey magaalada Heeg ee waddanka Holland, oo halka ay ku taalo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah oo uu ka socdo kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dhinaca badda. Kiisiga dacwadda badda ee u dhexaysa dalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa maalintii labaad waxa ay ka socotay magaalada Heeg, gaar ahaana xarunta maxkamadda cadaaladda caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ. Haddaba wararkii ugu dambeeyey si aanu hello wariyaheena Sakariye Maxamuud Timacadde oo ku sugan hoteelka ay degan yihiin wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ee dacwadda uga qaybgelaya Soomaaliya ayaa inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey. Sakariye, bal maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay Nuurdiin, adiga iyo bahda telefishinka Universal, gaar ahaan barnaamijka dabagalka tiimka ka shaqeynaya. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Den Haag ee waddanka Holland. Goordhow waxaa soo dhammaaday kulankii maxkamadda ICJ da ee hortageen wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya. Maanta halkaasi waxaa ka hadlay laba ka mid a qareenada Soomaaliya matalaya ee difaacaya qadiyadda badda Soomaaliya, waxaana ay kala ahaayeen laba qareen oo ajaaniba. Balse ujeeddada halkan maanta inta badan waxay ahayd in dowladda Soomaaliya la dhageysta, sida caadiga ahaydna labadii maalmood ee xaqa u lahayd sida lagu ballansanaa wafuudda ka socota dowladda Soomaaliya inay hortagaan maxkamadda cadaaladda. Labadoodii maalmood ayaa maanta usoo dhammaaday, waxaana caawa maxkamaddu ay sheegtay inay soo bixi doonto go'aan ah in dowladda Kenya codsigeedii ahaa in dowladda Kenya loo ogolaado inay hor imaadaan maxkamadda qaab online ah. Maxkamadda waxay sheegtay in caawa go'aankaasi ay siin doonto dowladda Soomaaliya wafdigii ka socda ee ku sugan magaalada Den Haag ee waddanka Holland.
Wafdiga ee Soomaaliya ka socda ku sugan halkaa maxkamadda Heeg, maxay iyagu maanta caawa markay ka soo baxeen xarunta maxkamadda wax wara maxay warbaahinta siiyeen?
Hadda waxaan ku suganahay isla hoteelka ay degan yihiin wafdigii ka socda dowladda Soomaaliya. Goordhow Dr. Suleymaan oo ah xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka warbixiyey maalintii shalay oo ay maxkamadda furmatay ilaa iyo maanta oo ay labadii maalmood ee wafdigii ka socda dowladda Soomaaliya xaqa ay u lahaayeen inay ka hadlaan maxkamadda ICJ da horteeda. Waxa uu inta badan ka hadlay oo muhiimadda uu ku saaray kulankii maanta oo laba ka mid a qareenada Soomaaliya matalaysa ay ku hor hadleen. Sidoo kale waxa uu ii xaqiijiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya in caawa xilli dambe go'aan laga sugi doono maxkamadda ICJ da inay u ogolaan doonto dowladda Kenya codsigeedii ahaa in maxkamadda ay qaab online ay ku difaacato dooda muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Kenya marka hore waxay u sheegtay in dhegeysiga kiiska ay ka baxday, iyadoo oo dacwado ama waxyaabo ay ku andacooneysina ay jiraan. Marka dib bay u codsatay in ay khadka internetka ay uga qayb gasho dacwadda.
Sida caadiga eedba shalayna way codsatay 30 daqiiqo in la siiyo, maxkamadda way diiday. Maanta mar kale markii maxkamaddu ay bilaabo rabtay 30 daqiiqo ka hor, waxaa soo baxday maqaal ahaa dowladda Kenya in ay qaab online ah maalin kadib xilliga nasiinada ay hortagi doonaan. Balse taa markii guddiga dowladda Soomaaliya ka socda ay tageen maxkamadda ICJ da, waxaa loo soo sheegay in caawa xilli dambe go'aan laga heli doono maxkamadda cadaaladda adduunka, kaasoo noqonaya in dowladda Kenya loo ogolaado, maadaama hore ay uga baxday eena diiday inay imaan doonin maxkamadda cadaaladda horteeda. Mar kale shalay ay codsatay, loo diiday 30 daqiiqo oo codsi ahaa oo ay ugu warbixin rabtay sababaha ka dambeeya in maxkamadda ay hor imaan waayaan. Maanta mar kale waxay codsadeen in la siiyo fursad ah qaab online inay ugu qayb qaataan, balse go'aankaas ayaa hadda la sugayaa. Wafdiga ayaana sugayaa caawa xilli dambe in maxkamaddu ay go'aankaas ka soo saarto in dowladda Kenya loo ogolaado ama in loo diido. Kadib Ayuu wararka ugu muhiimsan ee maxkamadda ICJ da warbaahinta lala wadaagi doonaa.
Mas-uuliyiinta Soomaaliya matelaya dareen nooceeya bay ka muujiyeen kiisku siduu u socdo iyagu iyo rajada ay qabaan markaad qiyaastid?
Waa mahadsan tahay. Runtii tiim ka mid a kooxda ama wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya oo aan kula kulmay hoteelka, qaarkood markii aan la sheekaystay waxay ii xaqiijiyeen in maanta ama sanadkan rajo wanaagsan ka qabaan natiijada ka dhalan karta oo ah in dhinaca maxkamadda ay u xukun karto dhanka Soomaaliya, maadaama Soomaaliya inta badanba shuruucda maxkamadda ee ilaalisay, waqtigii ballantan ilaalisay. Sideeda kalena tani ay ku tilmaameen xadgudub iyo caddeemo rasmi aysan haysanin dowladda Kenya, balse qareenada u doodaya dowladda Soomaaliya halkaasi ay la tageen waxyaaba xaqiiq ah iyo dooda halka ay ku salaysan tahay, iyada oo ah qaab muuqaal ah ama qaab cadeymaha khariidada dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay isku haystaan. Marka waxay ii sheegeen in sanadkan ay ka wanaagsan tahay doodii hore, tanna ay noqonayso markii ugu dambeysay ee maxkamadda fadhiisan doonto, go-aan keliya la gaari doono, go-aankaasi oo dhici karo ilaa iyo hal sano, ilaa iyo 6 bilood, ilaa iyo 4 bilood.
Marka haddii go-aanka maxkamadda caawa ay soo saaraysaa noqdo in Kenya loo ogolaado in ay ka qayb gasho dacwadda, maalinta berita ah waxay ku beegan tahay maalintii la dhegeysan lahaa hadal jeedinta Kenya iyo weliba dacwadahooda inay soo gudbiyaan.
Maalinta beri ah sideeda waxay ku aadaneed in la nasto, maadaama wafdiga Soomaaliya ka socday Isniin iyo ay hadleen maalintii kale, labadii maalmood oo maanta ay ku ekeed. Maalinta beri ah waxaa lagu ballansan yahay sideedaba in la nasto, kadibna Khamiisii Jimco ay hadlaan sidii lagu ballansanaa dowladda Kenya. Waa haddii loo ogolaado fursaddaas. Haddii loo ogolaan waayo, waxaa dhici karto in wafdiga xitaa safarkooda uu soo gaabto. Laakiin haddii Kenya fursad loo siiyo inay hadlaan, waxaa dheeraan doona safarkii iyo xilligii lagu ballamay oo ahaa 2da toddobaad ayay noqon doonaa ballanta. Laakiin haddii loo diido, waxaa macquul wafdiga xitaa inuu safarkooda uu soo gaabto.